Mustacmaradii Talyaaniga eed aan bileeritay oo geeska Afrika ah. Imaada Eritrea horta haysada, Ethiopia ka darsaday, Soomaaliya kulligeed ka darsaday. Marka lagu reebo jabkan yaro oo Jabuuti oo xeebtan gacankan, yani Tajora iyo markii lagu reebo tigal isu qabsaday 1939kiiba may qarxay dagaalweynihii labaad adduunka qarxay. 7 sano ku bacd markaan, yani taqriiban 5 sano markuu Talyaaniga roogib, dagaalweynihii labaad adduunka qarxay. 39, 40 alaa 41dii may gacan sarreeyay dowladaha odob dhexaadka la rabo oo dagaalkaas huri oo haayeen, yani dictatoradii u weynaayeen yaa awoodi lahaayeen oo ka horreeyay dictatorkan oo natay Soomaaliya ba xukumaay oo la rabo Benito Mussolini, xisbiga faajiistaha Talyaaniga hogaamiyay. May ku mid ahay Adolf Hitlerkii hogaamiyay, yani Jarmalka hogaamiyay xisbiga Naaziga. May ku mid ahay Hirohitogii Japan oo isun dagaalka qayb ku hay. Ingiriiska Soomaaliya kulli qabsaday 41dii ku dambeeyay, haddii ay tahay matalan NFD, haddii ay tahay mustacmarada Talyaaniga, haddii ay tahay Somaliland, haddii ay tahay Soomaali Galbeed, dhammaan shanta Soomaali la rabo Ingiriiska qabsaday markii lagu reebay intii hore Jabuuti hata lagu reebay. Jamhuuriyadda Jabuuti markii hore Talyaaniga 10 sano haysaday Ingiriiska. Xilliga Ingiriiska aafada dhiiday may ku mid ahayd dharlaan dhiiday Soomaalida. Neef gaala markii soo gujiyay hal karmayla kana dharkii una suubsadaanay oo buuliyada ka suubi jiray, suufka beero ka bahay Talyaaniga baabi isu dhar dad in sheena jiray, tiitan isu baabi, beerogan isu baabi, warshadoogan isu baabi, ganacsigan isu baabi.
Talyaaniga.
Talyaaniga isub sidiidaasaan kooyb. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barnaamijkan waxaad weylad unameenka talagalnay in taariikhda Soomaalida ku ka hadalna si duubduuba iyo si omay la raay baandhaysanba hadba wala suurtagal naqdow. Xaqiiqatan taariikhda waa cilmi naafice iyadan baraka badan oo un ku maarmaan ajyaalka ama facyada ha socdaan. Marka taas daraaddeed mayna maraasay yani kacdoonadii oo meel raayay Soomaalida markii yani gumaysiga qabsaday, dad oo gacmo ku laabday mahayna dagaalameen, yani wala tabartay haytii. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo lanka anka muuqda ah xaqiiqatan juhdi badan bi 20 sano iyo dagaalamay, dhiig fara badan iyo ka deedahi, yani wadankan yani karaamiis oo xorriyadiis lan difaac. Saasoo kale qabaa'ilka Banaadir iyagoona dadaal fara badan suubiyeen, jazaahum Allahu khayr. Kacaankii qabaa'ilka Banaadir ee ama kacaankii Biimaal, Biimaal maalin aray madaxda culimmada inta badan hogaamiyaas Biimaal aan badan ahayn, waana yuha ka hireen Sheekh Cabdi Cusmaan Ikar Gaafli 15 sin iyo dagaalamaayeen ilaa 1908kii yaa kacaankaas lahaa afjari. Saasoo kale meel raay Suufi Baraak iyo Shariif Calow Sarma iyagona meel raay gobolada Alta Jubbal erajar ku dagaalamaayeen ilaa Shabeellada Hoose 5 sin iyo dagaalamaayeen. Saasoo kale Sheekh Xasan Barsane iyo isun may ku dagaalamayeen Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, dhulkaas muddo ku dagaalamay ilaa isun lahaa ku afjara. Saasoo kale yani niman si khaase oo iyagona meel raay halgamiga jaran oboy shabdooydan ku mid ahay, yani rikale oona iyagona saasoo kale jaran. Cumar Samatar dhan la raaya ku mid ahay nafsadiis, yani ilaa meel raay Baargaal, yani dadlay jaran oo meel raay si khaasa marka kacdoon sameeyey. Kacdoonkaas kaas hubaysan nihaaya ada meel raay maadaama awoodo jin ahaayeen dadku dad isku xoolo dhaqatay ahaayeen ama beeray ahaayeen ama ganacsatay ahaayeen, hub oo may wadeenaha gadiim ah, yani fileertii, warankii, daagtiragii, eebadii, waydhaankii, yani fileertii, dabaantii, waxyaaba saase hub. Laakiin maylanka koy hub onatay meel raay matraariye ah yalan la koy onatay darandoori dhiyow yalin la koy onatay meel raay bambiyaalshii bambaaniyaalshii wadada ilaa xitaa diyaarad la adeegsada, yani waqooyiga Soomaaliya, yani Taleex iyo dhulkan Sayidina Cabdulle Xasan lan adeegsada, yani diyaarada yani dagaalaka Kenya danta sheegta, inkastoo Diyaarado waqtigaasi haayeen diyaarado oona hore cusub haayeen. Waayo maa kaanad kubacd mayd barbar socday markuun qabaa'ilka Soomaalida madaxdiyo iyo meel culimmadii Soomaalida berigaasi roogdii iyo in badanoo akhyaar haytay, meel raay waxgarad haytay, yayoona meel raay dhinaca kale may ku bilaabana in raay ku horkooyaan gumaysiga si toosan inay ku horkooyan, laakiin si dadban ku horkooyaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha may ku mid ahaayay dad culimo ah fara badan oo garsooryaal ahaay is casiliye jiran oo meel raay mala shaqeyn eran. Waxyaabaha kale xusid mudan may ku mid ahaa, yani lang malaag ee jari oo la era jari Maxamed Nuur Maxamed Gaana Cabdi Birkaan Beri Dhuubow, may caanka ahaaye malaag Luuflo iyo la jari, waa malaagii qabiilka Macalin Weyne ahay ama Maaliweyne, qabiilka Maaliweyne malaag ahaay. Malaagaasoo geeriyooday sanad markaa 1968-ka geeriyooday. Waa lan waayeel ah, muddo badan ha shaqeeyahay gumaysiga eed handeeray xilli gumaysiga kuway may ahay lan madax ay ahay oo malaag ah, oday dhaqameed ah. Markaan us iyo may kumid ahayd qabaa'ilka Soomaalida iyo maylan diray awlaad sheena leeri goobta awlaad lagu sugay meeshaan saab dooro oo meel raay dooro hataba boqstay door midow iyo saab yeesheen door midow dadanka buufuq badan. Marka ma eray signore fiiri eri dooradan tan awlaadiya hagoba eri unugii hagobada doorada buufti ma male doore Yurub in dadan buufanaha ma uji yani doore hankan mayba dooro oo mayba dabiicadii rabbaaniga ka sugan buufti. Gaalkii la faajiye la baxsaday askarigii ama mas'uulkii Talyaaniga ahay. Mardima ma eray dooradan ba awlaadiis in diiday dada awlaadiis in diraasa war. Taas markuu ma haytay langna maka aaminaan cunuguusu dhalay gabrusu dhalay majeelan inuu isma la raay gaaladan. Markuu dadka may ku reebday awlaada la ku reebaday, may la ku reebaday, yani gabro la ku reebaday, yani qaabkaas ahayd sideed maalin shaqeeyay toos ma ina shaqeeyeen. Dad culimo fara badan oo garsoore is casileen jira. May kumid ah Sheekh la raw Sheekh Cabdiraxmaan Irdh, Sheekh Cabdiraxmaan Baareer, Awshay Ibraahim Maalan Buur Rakabe gaala ka isku casilay. May kala jiray malaago fara badan oo qabaa'ilka isku casileen oo wal ankaaran iyo malaag la kaweelay oo gaalkan hejiinoo xigsida oo kale wala eree jireen. Aw Sheekh Suufi oo kale yani mishaar laakiin qore la eray kaana yastaciidu billaahi in la Talyaanigaas maalshi inuu saam Ilaahay ku meengalaay Quraankan u akhri jiray, Ilaahay ma tusu jirin. Inta badan gaalada isma arki jirna waxay us akhri jireen may kumid ahayd yani idaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran waxay us akhri jiray. Kuma taas may tusaasay waa nooc mudaaharaada kumid ahayd oo lahan ku horjeeday gumaysiga arlaada haysada. Markii dooga meel rooga barnaamijkaas muddiha socday, laakiin lan adka xukumo isku ilaaliy korto ma wadanka bus hayso talada bus hayso aad musku reebo korto. Mardam Talyaaniga dada helay, askara helay, batalyankii nuuna batalyoon la raaya la suubi, qabaa'il kale Soomaalida wala ku suubi, ilaa xad hoogo wal isu qabsaday saasitaan ilaa xad wal isku ilaaliyaay, yani walwiin dadka is dhatiyo mayaa. Marka taas daraadiya Ilaahay subxaana wa tacaala ma in gargaaray in Soomaaliya geega islaamnimada baaga haata, yani jiritaanka islaamnimada Soomaaliya in baaga haata waxyaaba ansaaf ayaa ku mid ahayd. Iyo markan waxyaaba markan in yani wadamo ma jira gumaysiga seedii dadka diintiyo la bedelay jira, diintiyo la bedelay jira oo nasaarad rumeeyeen, kaniisada fara badan wadanka laga dhis, dadka deegaanka dad badan nasaare laku helay, yani Africa inta badan ka dhiiday, saasoo kale Asia ku dhiiday, laakiin Soomaaliya ma ku dhihin. Xuduudii intan af Soomaaliga inta lanka hadla. Taas may saaciday lama walhada saacidi tomay watan un hata sheegnay wal dagaalami howla ku noogan hatan dagaalka wal bedelay meel bedelay dhinaca kale oo nabad ah, laakiin siina mucaarado injarta oo nimanka ukunta adan isku siyaan yalka dhagami. Tan labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida Ilaahay hanuun tuugeen, Ilaahay eedlan tuugay in Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgan iyo Ku awood badan Ilaahay ku dulqaado. Tii Ilaahay ducadii ajiibay, Ilaahay ma iska salliday gumaysigii dhate iskale oo Soomaaliya haysaday. Ingiriiskii, Faransiiskii isdiga, Ingiriiskii ama isdagaalana, Talyaaniga isdagaalay oo horaana saaxiibo haayeen, waa nimanka Soomaaliya hasdagaleen haayeen. Yacni in yar haddii una ku ishaarna, anoo tilmaanta si walyar una ku ishaarna, taariikhda markaa ay 1935 yaa may ka duulay Talyaaniga Soomaaliya haysaday. Markii gacaankii, yani ururkii ama xisbiga faajiistaha dhaladay, madaxweynihii Talyaaniga Benito Mussolini la raay may ka duulay Etoobiya, ka duulay Somaliland qobsaday, Soomaali Galbeed dhan qobsaday, Addis Ababay qobsaday. Yani 7 sano taqriiban dhulkaas haysadeen, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 7 san yaa Talyaaniga may haysaday, Etoobiya haysaday. Taas daraaddeed mustacmaradii Talyaaniga eed bileeritay oo Geeska Afrika ah imaada Eritrea horta buu haysaday, Etoobiya ka darsaday, Soomaaliya kullijiya ka darsaday. Markii lagu reebo yabkan yaro oo Jabuuti oo xeebtan gacankan, yani Tajora iyo markii lagu reebo inta kale isu qabsaday. Taas markuun qaylo fara badana caalamka ku dhaliiday, eeda meel raay oo ku dhaliiday dagaalkaas. Markuun may ka leeday waxyaaba unaan sheegana may kumid tahay dagaalkaas may ka leeday dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ka leeday, iyo Ingiriisna ma ah, Talyaanina ma ah, Itoobiyana ma ah. Dagaalkaas walba maku ku jarab, laa naaqata lii fiiha walaa jamal eraas Carabta, manaa neef gaale dhedi imid labkoona maku rog. Dagaal noocaasee ka leedahay xaqiiqatan. Nuune batalyone dagaalkii dadkii galaya waraysan una dagaalkaas galay xaqiib qaadee waraysani dadka ana ciyaalnimada ama dhalinyaranimada aan hawaraysid may kumid ahaay lan leerahay oo soo mada galnye lan leerahay kumid ahayti, may kumid ahaay oo may leerahay Ibrahim Ibdow madale lan leerahay kumid ahaay. Dadka dagaaladaas galay dad fara badan oo ku aragnay waana kula kulungnay una qaar kumid ah una balnin ku sheekay, qaar kumid ah qoraallo fara badan oona tili ku suubi Soomaalida ku qortay tan una aragnay hayti. Marka dagaalkaas meel raay ku bacda may dhiyay markan 7 sano ku bacda, yani 70, yani 1939kiiba may qarxay dagaalweynihii labaad adduunka qarxay. Fiirsood, 35tii yaa Etoobiya la qabsaday. Badan haata dhulka reewanka un haata reewan masiibo may jirtay wadanku ka dhiidi lahaa tilaada furgi lahaa furuga dhi Cabdullaahi abaarna dhiidi wal leeday tilaada furugaas. Markuu qiyaastay anama ikala eedinyaha 38 say ka eedinya 1938, leanna sanadka xigi arbaawo la ere, arbaa misgiwiintina la ere, arbaa reykiina la ere. Arbaa rey may laga rey? Rey waa madaxweyne yalka jeeda aftilaaniga Soomaaliya may koy soo abaabulkan oo yani Etoobiya duul fado abaabul soo aan koy madaxweyne Talyaaniga Benito Mussolini koy, Mussolini koy saasa arbaa rey kala ere. Isla sanadaasi markan hatana yani sanadka kole de sanadka galayana arbaa weeradina wala ere, weeradina ama khamiis weeradii erayn. Sanadka khamiis markuu may ka toosin yahay khamiis weeradii la ere, waa tan Etoobiya ka duuli ahayd dad badan ka leedahay. 7 sano ku bacd markan, yani taqriiban 5 sano markuu Talyaaniga roogib, dagaalweynihii labaad wadanka qoray 39, 40 alaa 41dii may gacan sarreeyey dowladaha odob dhexaadka la rabo oo dagaalkaas huri oo haayeen, yani dictatoradii u weynaayeen yaa awoodi lahaayeen oo ka horreeyey dictatorkan oonatay Soomaaliba xukumaay oo la rabo Benito Mussolini, xisbiga faajiistaha Talyaaniga hogaamiyay. May ku mid ahay Adolf Hitlerkii hogaamiyay, yani Jarmalka hogaamiyay xisbiga Naaziga. May ku mid ahay Hirohitogii Japan oo sun dagaalka qayb ku hay. Nihaaya yani afartii lamadii jabeen markuu Talyaaniga ana 41da akhir jaba Soomaali Dhulkan waa laka dagaalami xaqiiqatan, wal ku saari Talyaaniga Soomaaliya, wal ku saari qaxi Eritrean, wal ku saari Ethiopian, wal ku saari Xayli Salaasi awoodisa hanagati. Hatana wareegan lamaad Soomaaliya kaleete haanumay wedadeen askaraha Ingiriiska wedad, haanuna Talyaaniga wedad. Soomaaliya bi isdhamaayahayd qoryaal oo bantuug meelan iska dhiibay oo marka hadhowda casharkeen inka dambe waan ka sheegi doono gumaysiga xumaantiis markan ku wadaan qiiba ku et in dadkii ka dhamaayo, bal xitaa Soomaalida qaar may ku dhamaayo dagaalo kale, jabhada caalamka intii kale intii lan qaaday yalla ha ka dhamaayo dagaal guulisna walban ku lahayn, guuldarisna walban ku saameeyfan. Marka dhuldarrada Afrika ka dhiiday ay kumid ahayti. Kubacda Ingiriiska Soomaaliya kula qabsaday 41-dii ku dambeeyey, haddii ay tahay matalan NFD, haddii ay tahay mustacmarada Talyaaniga, haddii ay tahay Somaliland, haddii ay tahay Soomaali Galbeed, dhammaan shanta Soomaali raw Ingiriiska qabsaday. Markii lagu reebay intii hore Jabuuti hata lagu reebay Jamhuuriyadda Jabuuti markii hore aniga 10 sano haysaday Ingiriiska. Ingiriiska xilligii meel raay hoogaha wadanka furfurun hadhiyay in iskuulo la bilaabo, in dadka meel raay waxbarasho bilaawdaan, iyo xorriyad badan helaan, waa dhigansadaan, iyo ururo ama xisbi siyaasi ay suubsadaan, kulano gaar ay suubsadaan, xorriyad badan ma haysan xilligii Talyaaniga haysan fara badan ya helaan. Laakiin aafada dhiidi ma haytay xilliga Ingiriiska, aafada dhiidi may kumid haytay dharlaan dhiidi Soomaalida. Neef gaala marka soo gujiid halkar ma helaan kana dharkii una suubsadaanay oo buuryala ka suubi jiray, suufka beero ka bahay Talyaaniga baabi isu dhar dad in sheena jiray, tiitan isu baabi, beerogan isu baabi, warshadoogan isu baabi, ganacsigan isu baabi.
Talyaaniga.
Talyaaniga isub sidiidaasaan koy in meel raay wali maada cayriin ah wadankun yaal usgaada beero iska taabad wali beeroji ku taabad ha warshaday. Markaa warshaday suuqa ganacsigan una lanaya weel markaas usulan baahanaada labo awoodda dadkan usulay ka shaqeyso ti khasaare badan oo markuu may dhiiday dharlaan dhiiday meelay dagaalka mashquulay isu ganacsiga ku mashquulay, warshadoojii fadheedeen ganacsiga ku mashquulay. Ingiriiskana dagaali bankoy ma arlaada mankoyna horumar iyo beer iyo tacab iyo dhar iyo ganacsi iyo mankoyn ma Ilaahay qadari. Markuun haani unusuubsaan walnoo reeb haani karjaan wal diidi wadanka dharlaan ku dhiiday ilaa magaar irin lugundo bilaamay unug magaar irin ay kasaarati butulay ku eray soorya kalaas ku dhiyal sheegay. Mayl sheegay magaarka markii aad gundata may fadheeda kor wal surnaadan wal jiifalay ma meelay haglaaga ma hadlaaba maaya. Marka dagaalka isu surnaadan reed dhalinyarada isweere dogal jiifay reed dhag wal haraati ayar kolan game may fadheeda kor hool la fadheedan awrada maastur maas kamilan ka toomi dhignay gee ka sadhiidale kamilan ka toomi.
Sabab nazuulkigaasay.
Sabab nazuulkiisa saas ahay. Markuu mashaakilkaasa la sheegay dhibkaasa dhiyo takoora dhiid marka erigii goobayaay meere taariikhda Ingiriiska markii la deeriyey tale i tusaale la helay danlaylan takooroy ma eri mana tale i tusaale i abaabul wala bilaawday, tacliinga bilaawatay, iftiinga bilaawatay. Laa shaka walbadana ka nagnageen Ingiriiska iyo gaaladaas kale oo Yurub wadan qabsan kulli gaalo adow Ilaahay waaye wal khair lama wa maca daalika hatana bani aadamnimada walaa ka shal roonay Ingiriiska ka roonay. Walidaalika Ingiriiska dalka isgumaysana dadku wala bari hoogo wala aan ogolaay, laakiin nimankan kale wal badad ma ogolaay. Talyaaniga, Germany, Hollanda, Belgium, Bortugiiska, Isbaanishka, Faransiiska walba ma ogolaay. Ana xaqiiqatan ilaa yowmina hada wadamada gumaysan iyadan liidadaan. Marka xilligaas marka bilowdeen.